Baadhitaan iyo kolley waxbaa socday. Baadhitaankii iyo kolley howlihii socday kadibna maanta ayaa waxaa loo qaaday isla xabsiyada magaalada dhexdeeda ku yaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha ku xiran channelka Lii Live Media, soo dhawaada.
Gacmo furan, qalbi furan, kusoo dhawaada.
Si fiican. Haddii ay tahay marka ugu horeysa channelkana subscribe saaro. Saaad ujeedaan ciwaanka iyo titleka iyo weliba sawirka dusha idinkaga muuqday ee muuqaalkan, waxaa saacadihii lasoo dhaafay ama daqiiqadihii lasoo dhaafay na soo gaaray oo aan muuqaalo ku aragnay in xabsiga loo taxaabay amaba la xiray Khadar Keyow, laguna xiray dalka Etoobiya, weliba airportka isagoo safar ku tagay Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, la xiray. Waxaana arrintaasi dadka uu faahfaahiyey oo shaaciyey soona bandhigay fanaanka kale isagana la yidhaahdo Cabdidhaanto. Cabdidhaanto oo arrintaas ka warramayna wuxuu yiri:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunka joogtaan. Sababtaan videoga usoo duubay oo hortiina usoo istaagay waxa weeyaan fanaanaad wada garanaysaan, Khadar Keyow, oo fanaan dhalinyaro caan oo Soomaalida, geyga Soomaalida oo dhan laga yaqaana ah, ayaa waxaa lagu xidhay dalka Etoobiya. Sidaas darteed waxaan videoga usoo duubay in aan dadka u xaqiijiyo fanaanku inuu xidhan yahay, oo dadaalo badan aan maaragtay suubinay si aan wax badan arrintaas aan ugu ogaado ani shaqsi ahaantayda. Marka fanaanku waayahan maalmihii isbuuci u dambeeyey wuxuu ku sugnaa magaalada Hargeysa. Shalay ayuu wuxuu u socdaalay dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Fanaanka meesha laanta immigrationka ayaa kolley ku dhegtay. Sababaha runtii ay fanaanka u qabsadeen anu hadda halkan kama xaqiijin karo, laakiin waxaan idiin sheegayaa in fanaanka shalay toole lagu xidhay airportka, xalay toolena uu meesha ku xidhnaa. Marka xalay markuu meesha ku xidhnaa, baadhitaan iyo kolley waxbaa socday. Baadhitaankii iyo kolley howlihii socday kadibna maanta ayaa waxaa loo qaaday isla xabsiyada magaalada dhexdeeda ku yaala. Laakiin meesha xabsiga uu ku xidhan yahay fanaanka kolley hadda idinma xaqiijin karo. Waxaan isku dayayaa inaan wax badan ka ogaado insha Allahu ilaa caawa waqtiga dambe, ilaa berri gelinka dambe waxaan idin soo xaqiijin doonaa meeshuu ku xidhan yahay. Dad ehelkiisa oo xagga jooga oo waalidkiia laftirkooda waan la hadlay, khadka teleefonka ayaan kula hadlay. Iyagana waxay iga codsadeen inaan dadka bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago fanaanka inuu xidhan yahay, ay waxbana ka qaban waayeen. Marka insha Allahu sidaas ula socda. Waan idin wasalaamaya meel kastoo adduunka joogtaan, aad baan idin salaamaya.
Waad aragteen Cabdidhaanto wuxuu ka warbixiyey safarkii iyo howlihii uu Khadar Keyow ku tegay Etoobiya iyo weliba see sheekada u dhacday. Keyow waxbarihii u dambeeyey safaradiis isdabajoog ayay ahaayeen, oo waxaad ogeedeen inuu Turkiga show ku qabtay isagii Cabdinaasir Yare, kadib kasoo laabtay, kusoo laabtay magaalada Hargeysa. Kadibna shalay ayaa u safrayaa la yiri magaalada Addis Ababa, dalka Etoobiya. Airportkii ayaana lagu qabtay oo lagu dhegay. Waxayna u muuqataa in arrintan ay khuseyso ay tahay howlo ku saabsan safaradiisa iyo weliba waxyaaba la xiriira. Atooraha ay la joogo oo asna taageero buuxda u ah Khadar Keyow. Atooraye, ka waran arrintan soo baxday iyo weliba tacadiga loo geysanayo fanaanka iyo xabsiga?
Dhammaan horta inta ku xiran Lii Live Media waa salaam ah, anigoo Maxamed ah. Marka Kenya markaa usoo laabano, Khadar Kenya horta aniga aadaan u taageeraa, wallahi aadaan ugu xumahay Kenya xabsi in la xiro. Horta bini aadan qalad wuu galaa, haddii qalad lagu haysto ya qaladkiisa in la marsiiyo waa sax, laakiin ani ahaan wallahi waa ka xumahay haddii qalad oo gelin oo qalad aan lagu haynin, si deg deg ah lagu soo dayo. Etoobiya hanoo soo daysa fanaankeena.
Horta sheekada qaladka, wax qalad oo hadda muuqata ama qalad uu ka geli karo dowladda Etoobiya Keyow meesha kama muuqato.
Si fiican.
Ama cid kale oo meesha joogto. Inta fanaan Soomaaliyeed oo ah wuu heesaa, microphone oo qabsadaa, howshiisa intaasay ku eg tahay. Qof ka hadla arrimo siyaasadeed iyo arrimo dowladeed iyo arrimo wadamo ma aha. Howlo kale oo hadda oo lagu xiri karo meesha ma taalo. Waxay keliya u muuqataa howlaha iyo waxyaabaha safarkaas la xiriiro. Sida Cabdidhaanta uu ku warmay, wuxuu yiri qolada immigrationka ayaa qabsatay, airportka ayaan lagu xiray xalay, ilaa iyo maanta meesha lagu hayay, laakiin wixii ka dambeeyey waxaa loo gudbiyey gudaha xabsiyada ku yaala Addis oo Addis Ababa oo loo gudbiyey. Xabsiyadaas ayaana lagu xiray. Ehel iyo tol iyo waalid isaga meesha u jooga ayaan la xiriiray. Marka waa iska intaasoo keliya sheekada safarkaasoo keliya khuseysaa saan aniga maladeeda ay tahay oo aan qiyaasayo.
Koleyna wixii soo bax waa arki doonaa. Waalidkii iyo tolkii isaga meesha u joogeen waa la xiriiro yiri Cabdidhaanto, waxayna ii sheegeen xitaa isaga wuxuu sheegay in howsha uu dhinac ka wado si fanaanka lagu soo deeyo oo xorriyadiisa dib uu helo.
Cabdidhaanto.
Ehladii iyo qaraabadii meesha isaga u joogtay fanaankana ay ka maara waayeen in ay soo deeyaan, uu ka codsanayo in bulshada Soomaaliyeedna ay ka codsadeen in bulshada Soomaaliyeedna uu gaarsiiyo arrinta.
Si fiican.
Annagana sida nagu soo gaarta annagana idinka idin gaarsiinaynaa. Wax ugu muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan u duceyno, aan garab istaagno, intaan garab istaagi karna aan u muujino. Waa fanaanka Soomaaliyeed, waa fanaankeenii, waa fanaankii Muqdisho.
Ciilo beryahan laakiin ma istiri dadka social media ugu caansan yah dhibaataa soo wajahday?
Qofka horta marba hadduu caan yahay oo haddana safar iyo howshaadaba hadday badan tahay, Ma huraysid dhibaato iyo in qof uu meel kaa xigto, qof uu wax ku dhaho lama huro.
Ha, ay badan tahay. Si fiican.
Sheekadana hadda saa u malaynayo waa iska sahlan tahay, wax safarkaas keliya khuseeyo oo ha isagana intaas keliya lagu haysto, wax intaas sii dhaafsan inay tahay ma umalaynayo.
Waayo. Dhib ma lahan Kenya, wax oo dhibaato ma gaari doonto, waayo horta dowlad oo dowlad aa gacanta ku hayso. Marka wax yaraa la fiirinaa haa qaladaadki haa waa loo waa meeshaa ku dudaynaa be.
Waa loo raaca karaa haddee mnimni keenaan ka waran
Anaga haa, anaga Ethiopia manoo bootay karto Soomaali haddaan nahnay.
seven sevenkaas soo xasuusinaya.
Marka teeda kale
War Soomaali haddii Ethiopia laga sheekeeyo seven seven kile maxay u soo qaadaa?
ha may wax kale ma heesanaya, taariikhdaasaa ku faanayna maanta.
Aad iyo aad. Marka almuhim waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan u duceeya fanaankeena qaaliga ah ee Khadar Keyow in xorriyadiisa uu dib u helo. Waa fanaan Soomaaliyeed oo fanaan qaran ah oo fanaankii Muqdisho ah oo superstarka hadda haysta magaalada Muqdisho ay u kala kacsan tahay.
Si fiican.
Abu Turkiga la tagay, laba maraa laga soo tumo Turkiga, aroos loo tagoyaa, aa la soo tumoyaa.
Waa laga soo tumay. Waa fahmay.
Marka ninkaas kabtiisa cida u gasha ma aha. Ninkaas nin Ethiopia iska daaya ee Maraykan xitaa xiro karaa ma ahan.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay Ethiopia Keyow faraha isaga qaada.
Dhib ha isku gaarsiina, maya waa haysan kartiin, laakiin hadduu qalad naga galo.
Inay heestaana qalad ehbe.
Maya, hadduu qalad ka galo waa haysan karaan ilaa uu dembiyadooda dembigiisa laga baarayo, laakiin wax dhibaataa isku gaarsiinina. Kenya haddii suun yar aa ku taabatiin oo dhibaato oo sheegta hadhowti korkiina naga fishta amba naga fishta hadday kasin dadkan yah maxay aad maxaa kaloo dhaha.
Ah, kaa dhiganaya. Korkii naga fiiriya.
Aa korkiina naga fiiriya.
Si kastay ahaataba Khadar Keyow Ilaahay ha u fududeeyo asna, brother, Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Hadda.
Cid walba oo muuqaalkan daawata waxaan ka codsanaynaa inay u duceyso oo sii share gareyso si ducada walaalkeen ay u sii badato asna.
Ducadu waa muhiim.
Hahe, Keyow waa fanaan qaran, mar walba idinkugu celcelinayaa. Ma mudna xabsi iska daaya in maalin uu wax aanu isaga qaadanayn la qaadsiiyo.
Si fiican.
Waxaan leeyahay marka isagana Ilaahay ha u sakhiro. Taageerayaashiisa aaday u badan yihiin, waa ogahay, ama dalka ahaato ama dibadda ha ahaato. Hadduu muuqaalkan gaarana way ka wada kici doonaan arrintaas insha Allah. Asna waxaan rajeynayaaba in arrintiisa ay iska soo fududaato oo ha oo weliba wax af leh oo wax sababta lagu haysto wax sabab la ogaan karo oo la arki karana ay noqoto oo la xalin karo insha Allah.
Waa soo gabagabeyneysaa wax sii dheeraanahay maaha. Si fiican.
Saan filaya sabab aada u sii weyn maaha, waa wax kaliya safarkaas ku saabsan.
Waa fahmay.
Safarna sheekadiisa waa wax iska la xalin karo.
Waa la xali karaa
Hadday u badatay noqon kartaa waddankaas sharci daro ku soo gashay ama adoonan fiisa u haysaninaa soo gashay ee dib u laabay noqon kartaa. Wax xabsi iyo sheeko sii weynaan karta ma noqon karto.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo taageerayaasha Keyow, taageerayaasha Lii Live Media ku xiran intaba.
Aamiin, aamiin. Ha loo duceeyo, maanta garab oo noogu baahan yahay.
Waxaan ka codsan lahaa in Keyow la garab istaago, duco lagula garab istaago, Itoobiyana loo sheego in Keyow xur ka dhigto, faraha isaga qaado.
Si fiican. Si fiican.
Meel walba aad joogtaan waxaa idin leeyahay Keyow u duceeya. Waa xili habeena, muuqaalka xili habeenuuna soo gaaray.
Xilli habeenaa duubeynaa.
Waxaan u maleynayaa badanaa inaad ugu barateen Lii Live inuu halkaan soo istaago oo barnaamijyada soo tabiyo, laakiin caawa way ka duwan tahay.
Si fiican. Halka Lilife oo gurigiisa jiro na stuudiyaha anagaa u dhow.
Waa ogtihiin.
Marka videogana anagaa soo duubeyno.
Xilligan waa dareemi kartiin, xilliga saacadda ay taagan tahayna waa dareemi kartiin. Xaaladdan waa xaalad degdega, waana muhiim in laydinla socodsiiyo, waana muhiim in Keyow loo duceeyo oo ducadiini ay gaadho, teena ay gaadho, qof walba uu duceeyo.
Si fiican.
Annaga kolley waa u duceynayna, waxaan leenahay Ilaahay arrintiisa ha sakhiro. Sheekadan sheeke soo gaabata Ilaahay ha ka dhigo.
Waa kana abal ilaah u isoo waca haddaa arki kartiin, hadduu isoo wacoyaaba. Soco, ku soco.
Marka Ilaahay ha u fududeeyaan leenahay. Idinkan meel walba aad joogtiin waa mahadsantiin sida muuqaalkan au daawateen. Gabagabadaan joognaa, waxaan ku soo gabagabeynayaa aniga in Keyow loo duceeyo.
Si fiican.
Cabdidhaantan aada u mahadsan sida bulshada Soomaaliyeed uu wargeliyey, ugu sheegay. Waa arrin in la ogaado ay muhiim tahay, waa arrin in laga damqado ay muhiim tahay, qasab tahay.
Horta qof kastoo islaam maalinkuu dhib gaaro yaa faatixada in loo aqriyo waa waajib anagana saaran, waayo dhanka islaamnimada ha laga damqado. Marka teeda kale haddii islaamnimada laga soo gudbina, teeda kale waxaa Kenya waa fanaan Soomaaliyeed, sidaa wada ogtihiin, waa fanaan anaga noo taagan.
Maanta doo inta imaada Kenya saanshib muu ahaanayso, waa kacsanaanay, brother.
Magaalada waa laga dareema marka
Ah, waa laga dareemaa.
Haye, atoraas idin sheeg waaye, kolley faatixada qalbiga ugu mara.
Si fiican.
Qalbigana ugu duceeya. Waa fanaan Soomaaliyeed. Maanta hadduu meel tago, kolley magac Soomaaliya uu ku tagayaa.
Uu ku socdaa.
Xabsiga maanta uu ku jiro xitaa iyo howlaha lagu haysto waa magac Soomaaliyeed oo keliya.
Si fiican.
Intaas mar walba oo shaksi Soomaaliyeed uu yahay shaksi haddana bulshada magac ku lehna, sheekada intaas wayba kasii mid tahay oo magaciiyu sii xambaarsan yahay.
Si fiican.
Keyuna waa la ogyahay saameynta iyo weliba magaca uu bulshada ku leeyahay. Ilaahay asna ha usoo fududeeyo.
Amiin, amiin.
Gabagabada muuqaalkaana taagannahay. Waa mahadsantihiin sida wacan ee aad u daawateen.
Daawateen.
Waxaan ka rajeynayaa sheekada Keyo inay soo gaabato. Wixii kasoo cusboonaadana waan idinla socodsiin doonaa oo waan arki doonaa. Waxaan u mahad celinaa Cabdidhaanto.
Qof kastoo Muuqaalkan daawanayane hasii share gareeyo, Soomaali weyn ha gaaro, adigana u duceey. Soomaali weyna sida ay ugu soo duceyso gaarsiiya adina.
Waxaan rabaa inaan umahad celiya Cabdidhaanto oo asna sheekadan haddii isaga uu ahaan lahayn oo dadka la wadaagi lahayn, ama qof kaloo isaga sida uu xog og yahay aanan bulshada la wadaagi lahayn, annaga khaafilan ka ahaan lahayn, sidoo kale bulshadan khaafilay ka ahaan lahayd. Cabdidhaanto howl fiican u qabtay sida uu bulshada u wargeliyey. Waxyaabaha social media ay ku fiican tahay waxaan oo kale kamid ah, ama YouTube haddii la dhaho. Xaaladan oo kale waa xaalad ay muhiim tahay in la ogaado oo qof walbana uu ogaado oo la wargeliyo. Marka haddii hadda uu Cabdidhaanta muuqaalkaas soo duubi lahayn, Waxay ahaan lahayd haa sheeko hoosteeda iska sii socsocoto oo wax walbana ay warmoogis ku dhacaan.
cid ogaa leh. Si fiican.
Laakiin hadda Cabdidhaantaa soo hadlay, qof walba YouTube wax kasoo gudbiya arrintan uu ka hadlaya, anaa hubo wuu kasoo duubi doonaa muuqaal, wuu duceyn doonaa. Marka waxyaabaha ay faa'iidada ku leedahay waa waxaas oo kale oo loo baahan yahay in la sameeyo.
Si fiican.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wacana muuqaalkan u daawateen.
Haloo wada duceeyo, haloo wada duceeyo.
Insha Allah.
Si niyadana faatixada loogu akriyo Kenya.
Insha Allah annagaa bilaabeeno. Gabagabadaan taagannahay, hal mar faatixada aan marnaa toore.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Kiyo Allah u fududeeyo, idinkana usoo duceeyo. Kolley si kastay ahaato muuqaalkaas waxaan rabnaa inaan meeshaas kusoo gabagabeyno. Tani muuqaalkan muuqaalka xig waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.